Taa laftirkeeda wax qof kasta uu dhihi kara ma ahayn. Dad badan baa shaki iyo shubha ku furay, laakiin alxamdulilah, Allah subxaana wa tacaala awooddiisa iyo shacbiga Soomaaliyeed oo Maxamed u kacay awooddooda ayaan halkan ku joognaa maanta Toronto, Canada. Aadaan u faraxsanahay, wabilahi towfiiq.
Okay, horta waxaan rabaa dhalinyarada inaan u sheego ninkan odayga ah oo la yiraahdo Canadian Boy, markii uu soo galay TikTokan arrintiisa la keenay, ani markaas waaba lagu dheganaabo, meel walbaa laga jafaayay, waa laisagii caynaya. Ani waxaas anigo waaba ku faraxsanaa, waaba iskaga baashaalayay, laakiin maanta waxaa aad ugu faraxsanaya waxay tahay wiilkan walaalkeen ah inuu meeshiisa gurigiisa joogo, inuu meel loogu booteyn karin uu joogo, inuu meeshu ku dhashay uu joogo. Anigana waxaan leeyahay Canada wixii ay intaa dhan ku gaartay wiilkan oo dhaqso lagu qaban waayo, waxaan u malaynaya last namekiisa la waayey iyo baasaboor Soomaaliya uu watay. Waa dareemi kartaa umalaynaa qofkan hadduu magaciisu saddexan oo aan la yaqaan la aqoon lahaa, waxaan ma dhacdeen antaas aniga la tahay. Laakiin waa speculation waxaan sameynaa, wax la hubo maahan. Laakiin waxaan rabaa inaan ii sheego mid. Horta dhalinyarada Soomaalida meel walba aad joogtiin, horta ku mahadsantihiin saaxiibayaal sidaa wiilkan ugu hiiliseen. Gabar walboo say wallaahi ah, wiil walboo say wallaahi ah, gabar walboo hooyo ah, wiil walboo hooyo ah, sida aa ugu hiiliseen wiilkan waxay tusaysaa Soomaalinimada inay wax weyn tahay. Ama abti ha ku ahaadaan, ama adeer ha ku ahaadaan, ama ayeey ha ku ahaadaan, qof Soomaali ah hadduu mar dhiig kugu leeyahay, qofkaas meel walba oo lagaaga dhegan yahay inuu dhiiggaas usoo istaagayo. Soomaali qabiil qabiil iyo qaac isku imaataa, laakiin markay Soomaali noqoto, Soomaalinimada wax walba ka wanaxaas. It supersedes Soomaalinimada dhan. Waa waxa ani mar walba Soomaalinimada u taaganaa, anoo qabiil lagu soo cariiriyey, waxaas lagu soo cariiri, Allah haye, anigu wiil Soomaaliyaan ah. Sababtoo umbrella weynaa taaganahay oo aad u weyn. Hadda iyo dan walaalkay wiil yar waaye, hadalladiisana wuu la xishoonayaa. Sidii waa maalintii u kulkulula oo ma kulkululo, nin ice cream cuno iska dega, hurdo fiican hurdo waaye. Aniga marka hadalna kasoo bixiye ma rabi, laakiin waxaan dhihi lahaa hadda Canada boyow, ma waxaa rabtid inaa ka hadli sidaa jira walaalkay muudaa ku jirtaa.
Ejo, aad iyo aad u mahadsan tahay. Maybe laga yaabaa wax badan inaa ka hadlo aa rabo inay jiraan, bal hadeer laakiin wallahi wax saasa hadeer yani aa ku hadlo ma aqaan, laakiin haddii callka aa jarno, maybe laga yaaba inaa shalaayo, aa dhaho AG live la saarneed, maxaa yani u hadliyeysa, maxaa micnaha mataqaanaa mataqaanaa saas inaa u hadlo oo u fikir waa laga yaabaa, ma fahanta?
Waa gartay.
Xoogaa marka niyow gadaalaa ka imaanano.
Okay, Soomaalida horta midaan idin weydiinayaa. Su-aashan waa su-aal aad aad u muhiimsan. Qofka markuu aamusan yahay waxa u taqaanay qof maskiin ah. Aniga ninka aamusan waa ninkan ka cabsado, wallahi billahi tallahi, balaayuu la aamusan yahay qofka markuu aamusan yahay. Anigoo kaleeto waxaa arkaysaa miska soo galaa qararac dhahayo, waa la yaabaa, sa u fiiriyaa, waxaan dhahaa niyo maskaxdayda laba iyo saddex iyo afar aan isku dhuftaa, waxaan dhahaa kana lama sheekaysan karo, laakiin kan ka cabsado.
Eje, Eje, Adaa ku watee interviewdii laga qaadaya, hadallada suu u miisaamsan yahay ma aragtay Maxamed Yare? Have you watched him talking to, I don't want to mention other people's name, but su'aalaha suu kaga jawaabayo, hadalka suu u garnaqsanayo, IQ-giisa can tell you that the kid is so intelligent. Hadalladiisa xataa way miisaaman yihiin. One of the nights, if I can remember, oh, this was the funniest, Soomaaliya ku sheegaya, waxaa jirta meel baa inta waxbaa ka socday, muran baa ka socday. Wuxuu sameeyey, he took everybody buu hoos intuu geeyey, su-aal waxaa la weydiiyey, "War maxaa dhacay? Dadkii oo dhan yaa tuuray?" Markaasu wuxuu ku jawaabay, They talk too much," yiri, "nonsense waa," yiri. Waana runtiis, they were talking too much and nonsense mo qolkii oo dhan qosala isqabsaday. Marka waana runtiis, qaylada badan iyo hadallada badan iyo no wax fiicanaa laga hadlaayay. Marka dad wuxuu arkay isdhex yaacayo, isla buuqayo. Marka waxaan leeyahay, brother, insha Allah kulley waxaan arki doonaa Maxamed oo live intuu soo furto livekiisa ee daawanaysa kumnaan kum. And Maxamed, platform weyn aa leedahay, you are celebrity hadda, celebrity af Soomaaliya baaqa wax lagu dhahay, waaweynkaa tahay haddeerta, nin caanaa tahay Maxamed. Ya Waxaa waaye akoonkaada furanaysaa, TikTokka waxaa ku xiranaysaa, mataqaana de waxyaalo badan. Adiga albaabada waa iska furan yihiin. Go enjoy Toronto, insha Allah, haddii Ilaah ku socotay.
Su- su'aala Su'aalaha inta hadda ah su'aalo qosol qoslaan ka hadlaynaa. Hadda meeqa sanaa jirtaa ninka yiraahdo Canada boy? Meeqa sanaa jirtaa? 20 jirtaa yah?
20 jira ma wey.
20 haddaad nin weynaa tahay, gabaraa ka hesha TikTok ma jirtaa?
Wallaahi gabdhaha aaminayin taliya, 20-aa jira haddaa dhaho, 8 7 jirta ay leeyihiin.
Gabaraa ka hesha TikTok ma jirtaa? Gabdhaha quruxda badan oo marwal video soo geliya, gabaraa marwal fiirsatid ma jirtaa? Aa leedahay qoftaan caadi maaha saaxiibkay AJ wadaahila bis waa xala dhila, ma jirtaa?
Inaa soo canbixiya diido laakiin.
Soo canbi haddaad soo canbixisidna waa u qalan tahay saaxiibkay. Xasnimo iska dhaafno, soo canbi haddaad ma jirtaa? Aad hadda markaa tira kari haddaad tegi lahaa oo shaqaysan lahaa, iskool aadi lahaa, qoftaan caadi ma ahanbo, maaragtay, xaaskay ka dhiga lahaa, Canada keensan lahayo, ma jirtaa? Ama Afrika ha joogto, ama Canada ha joogto, ama Maraykan ha joogto, ama Yurub ha joogto, ama hadda waa ka gaabsanaynaa.
Taliya, naag Soomaali, naag Soomaali walaashii waay.
Naag Soomaali walaashaa waay.
Soomaali dhan walaashii waay.
Naag Soomaali dhan walaashaa waay. Okay, ana laan dheernin waa ka aniga gabar Soomaali walaasheen dhahay, dhinac kale iska aaday ogtaa oo leedahay ya.
Ducadiga taa wallah. Naag Soomaali waay.
Okay. Gabdhaha Soomaaliya gabdhaha qurux badan, maasha Allah, waxaa laga yaabaa.
Maasha Allah, choicekiisa waa maasha Allah, maasha Allah. Ku soco, weydii su-aalaha abti. That's good, keep going on.
Aada kale aan ku weydiinaya waxay tahay, gabdhaha oo TikTok joogo oo caanka ah oo singalada ah, gabar aad taageersan ma jirtaa oo adiga inta arrintan kugu dhicin, xataa TikTok waxaan dhan dhicin, aad taageeri jirta ma jirtaa? Taageeranimo le had laga hadlaa.
Walaa leejada taaban aan wax laga gambada aqaan, taliya.
Ay, ii sheeg waya, ii sheeg.
El Mafio.
Acuudu billahi min dhibala gabadh ani xataa waan taageeraa Belamafi. Haddii Belamafi ogogaa lahayd maanta wax maa kuu qaadan lahay ma jirto saaxiib, halkaasi kuu soo fadhiisan lahayd. Waxaa waaye andheernimo. Okay, ani su'aalahayga usoo noqonaya, yaa qaadanayo?
Niyahow, mid baan rabaa AJ, aniga waxaa mataqaanaa tala ahaan tala rabaa inaan ku darsado su-aalahana ma xumo in wax yar laga kaftamo.
Su-aalaha ma ku socdaa? Hal su-aala kaa horumarsanaatay wasiirka. Raalli aho.
Uda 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 Cabdulqaadir Cabdicasiis. Uda Waa ku baryaa.
Ay, ku soco.
Aniga su-aal maaha, aniga waxaan wadaa horta Maxamed, aniga waa wiil adeer u ahay. Maxamedna maasha Allah waa nin yar, da' qurux badan uu leeyahay, waqti fiicanna uu haystaa hadduu Ilaahay cimriga u daayo. Aniga waxaan u malaynayaa inaan si ahaan idinkaga fikir duwanahay. Aniga Maxamed tala ahaan waxaan siin lahaa Maxamed inaanan lagu dhiirigelin inuu social media ku jiro, inuu social media ka muuqdo. Aniga asin ahaan, wasiir ahaan, maadaama aan ahay wasiirka cadaaladda iyo diinta oo qafta ee social media, oo aan cadaaladda aan jeclahay, wanaaggan aan jeclahay, Maxamed inuu wax barto, Maxamed inuu diinta iyo qur-aanka iyo waxbarashada maadi iyo diiniga inuu focus gareeyo, Maxamed inuu social media ka fogaado. Maxamed waa nin yar, mustaqbal ayaa sugaya, family ayaa ku xiriira, dal uu dhowr iyo toban sano ka maqnaa ayuu ku soo laabtay. Anigaasin ahaan, wasiir ahaan, kuma taageerayo Maxamed inuu social media sii joogo. Ha iska soo galo waxyar maadmaadaaleysi iyo waxaas, iyo inuusan social media Maxamed caan ka noqon, inuusan social media. Hadda waxaynu ka warhaynaa xaaladiisu halka ee marayso. AJ faa'iidadiisa annagaa hayno, annagaa naqaana. Inta Ilaahay ka badbaadiyo waa ka badbaaday, inta kalena waa aragteen. Social media xaarka la qasanayaa, xaaladaha la marayo waa aragteen, meytidii baa lala soo baxayaa. Aniga ma rabo sawirada hadda aan arkayo Maxamed inuu mustaqbalka mataqaana ka dhex muuqdo. Waxaan rabaa Maxamed oo wasiir ah oo la yiraahdo, maasha Allah, wiil Soomaaliyeed oo Canadian ah, Canada ku dhashay, oo hadda ka hor taariikhda Soomaaliya la geeyey, soo laabtay, walaal Soomaaliyeed Abudijaan ah u hiiliyey, walaalo Soomaaliyeed u kacay, Canada kusoo laabtay, oo maanta mataqaanaa fadhiya golaha senatorka mataqaanaa Canada fadhiya, wasiir ah, title fiican ku fadhiya, bulshada Soomaaliyeed faa'iido ugu jira. Aniga taasaa i farxad gelinaysa. Ima farxad gelinaysa aniga inaan arko Maxamed oo kaamirooyin la ordaayo, Maxamed oo TikTok dhex fadhiya, Maxamed oo social media ka dhex qaylinayo. Aniga ahaan, adeer macaan Maxamed, waxaan tala ahaan kuu siin lahaa waxaa weeye, intaan gu kaa weynahay oo maskaxdeeduna ay tala ka buuxdo, taladeedu waxay tahay hore u soco, wax baro. Hadda haddaad dukumentigaaga, warqadahaagii, waxaaga, caafimaadkaagii ee dowladda ku diiwaangeliso, aniga waxaan jeclaan lahaa by next month February inaad waxbarashadaada bilowdo, noloshaada inaad hore u socoto, gelina aad shaqaysato, gelina wax barato, shantaada salaadood five times Hadday inaad tukato salaadaada subax ilaa cishaa ugu dambeysa aad tukato, masaajidka inaad ku dhex mataqaana ku xirnaato, dadka wanaagsanna inaad ka agdhawaato, uu kow ka yahay aabbaha labaad, walaalkaa labaad, abtigaa labaad, Abutujaana, oo kuu soo laaban doono oo magaalada kula joogo, oo nin bulshada mataqaanaa reer Toronto iyo reer Canada caan ka dhex ah, oo taariikhna ku lahaa inuu diinta faafiyo, wanaag iyo khayr ka shaqeeyo. Inaad waqtiyada ah haysana inaad mataqaanaa tabliiq inaa aado, inaad mataqaanaa, maasha Allah, diintaada ka shaqeyso. Nin yaroo hadda af Soomaaliga u fadhiyaa tahay, Qur-aankii soo bartay, jawaarka soo bartaa tahay, dhaqankii Soomaalida yaqaanaa tahay, maasha Allah. Social media ka fogow. That's my advice.
Okay.
Social media ka fogow. Aad baan idin salaamay.
Waa kaa dhexgalaya. Aniga waxaan leeyahay social media ka fogaanin. Iga raallow. Maxaan u leeyahay kuu sheegayaa. Waxaan u leeyahay waxay tahay dad kaloo asagoo kale taha jiro, dadkaasi u maqan.
Okay, waa su-aal fiican wey.
Fiiri.
Okay,
waa kaa dhamaysanaa. Fiiri, hadduu asaga soo baxay oo asaga yimaado, Ilaahay keenay dadkii kaleeto oo dhibaataysnaa oo ayagana wadankii lagu celiyey oo maanta waxay haystaan aysan jirin oo sharcigooda ka halaabay, muu noqon kara miya afhayeen? Muu noqon kara miya asagoo caytamaynin, asagoo wax waxyeynaynin?
Very good.
Intuu soo galo ma dhihi kara miya, "War aniga ii imaada, wixii aan maray waa nila qabanaya, walaaltina waa nila samaynaya"? Nin caytamaya maaha ninkan waa ujeedin suu hadlayo.
Okay, AJ, ma kaaga jawaabo?
Waxaa mayga qaatana uma dhowaanayo, laakiin ana waxaan dhihi lahaa walaalkay, social media way kuu baahan tahay. Walaalahayo kaleto Soomaaliya oo joogay oo dhibaataysanaa joogto oo aftiyaasha ah joogto oo ayagana Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo waxaas laga keenay, voice u noqo oo markaa iskoolkaaga ka soo baxdid ama weekendiga soo gal, dadkaas voice u noqo. Hadalku waa ka baxaani.
Okay, su-aal fiican wey. Su-aashaan ka jawaabaya.
Uda Uda.
Maxamed adeer, Halka Maxamed adeer, hamar shaasha ka jawaab adeer, waa ku siinayaa.
uhadla. Uhadla.
Su-aasha hal daqiiqan kor istaagaya. AJ, waxaa tiri dadka arrintii Maxamed ku dhacday, dadka walaalaha la mido ay hore ugu dhacday mise hadda ay ku dhici doonto, hadduu u noqdo u doodaha, macnaha u doodayo. Anigu hadda ahaan waxaan ku dhigi karaa Maxamed waxaan ka dhigan karnaa ambassador, safiiraan ka dhigan karnaa. Okay, fiiri, waa ka dhigan karnaa. At the same time, asoo ambassador, waxbarashadiisii iyo waqtigiisii iyo noloshiisii ayaan anigu shakhsi ahaan waxaan rabaa inuu uu mataqaana noloshiis kale inuu focus gareeyo. Laakiin maalinta loo baahdo Maxamed Yare Canadian boy ee looga baahdo talo iyo tusaale xaaladihii uu soo maray, waa loo yeeri karaa. Wax weyna big deal ama waa loo yeeri karaa, waa laga wareysan karaa, talow ka bixin karaa. Laakiin waxaan diidayaa aniga shakhsi ahaan, wasiir ahaan, maadaama aniga mataqaanaa nin journalist aan ahay, xaalado badanna aan soo maray, AJ si fiican aad ii taqaano, aynu isu naqaano dhibta uu leeyahay social media. Markaan as in Somali community markaan nahay, faa'iidadana badan waa yar tahay, waxba kama faa'iidno social media. Qofka finally wuxuu ku dhammaadaa xumaan iyo cay. Waxaa arkaysaa the next day qofkii waa arkaysaa caytamay.
Sida ninkan social media soo ma keenin aynu wasiirka?
Walaalle. Walaalle.
Ninkan social media hadday ahaan lahayn soo ma dhibana ma ahaadeen oo ma dhibaan meesha kuma dhibanaadeen.
Walaalle. Ma xumaan ku idhi AJ, walaal Muxsin baa u kacay oo taariikhda wuxuu ku suntanaa Abu Dujaana. Waa soo baaray aniga taariikhdiisa, dad yaqaana aqaana, weli familkaygu yaqaanaa, reer Toronto yaqaanaa. Haddaan u sheegay inuu gartaa laga yaabaa. Macnaha asaga wuxuu ku suntanaa nin wanaagga iyo khayrka ayuu ku suntanaa. Walaal, qof wuxuu ahaa diinta iyo wanaag ka shaqayn jiru ahaa. Laakiin hadda een waqtigeenu joogno, generationka Maxamed uu ku jiro, Maxamed waa nin yar, waa 20s buu jiraa, 19 buu hadda ka baxaya, 20 jir wey. Macnaha waxaan diidayaa ku milmidda inuu hadda social media ku milmo, maskax weyn la saaro, qolalka badan oo uu tegayo, meelaha badan. Laakiin Maxamed hadda aan waxaan u cimaamad saari karnaa, ambassador ka dhigi karnaa, safiir baan ka dhigi karnaa ee u dooda, u qareema walaalaha Soomaaliyeed oo qurbaha laga keenay oo dhulkii si khaldan loo geeyey.
Dhalinyarada.
Maalintii loo baahan yahay Maxamed waa loo yeeri karaa, taluu ka bixin karaa, tusaaluu keeni karaa, macnaha maasha Allah. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa yuusan ku milmin social media.
Waa u deyn Maxamed U deyn Canada boy, u deynina abti macana iga raali.
That's my point.
Hay, Maxamed ma u daynaynaa? Hay, waxbaa dhihi rabay. Hay, go ahead.
Ha, Maxamed waxaan sheegay bulsho waa kana ha ka jawaab.
Hadal Maxamed.
Canada boy Maxamed uu ku soco walaalkay qaaliga muda kaa gelina annaga.
Dad badanaa fahmin waxaan laga hadli waa deer. Wasiir hadalkiisa haddii dadkan loo fasiro, wuxuu ka wadiyaa micnaha social media ha israacin oo mataqaanaa nolosha saxda social media maaha, ma fahante? Nolosha saxda waa tan mataqaanaa hadda ka hortaa oo ka hortaalo oo hadda kuu muuqato oo mataqaanaa social media iyo mataqaanaa qiyaaligaas iyo micnaha iyo kaa indhasar caadin, micnaha wax walba wax easy kaa dhigin. So that's all, that's all. Kama wadani mataqaanaa toos yacni ugu wada bax, laakiin noloshaada dhan social media micnaha
Israacin.
Oo qofka social media markuu oo kusoo biiro mise mataqaanaa waa iska waali, waa dareemi kartid idinku.
Ma dhex seexanu ka wadaa.
Haa, waa kaas.
Maasha Allah. Maxamed adaa yiri hadalka Afkeyga Afkeyga Ma ninkaa waa xikmad
Waa kaasa. Wallahi waa nin xikmad badan. AJ si ii faham fiiri.
Aqli miran
badan yahay. Adaa afkeyga kala baxay. Waa intaas waaye intii aan dhahday inaan dhaho aan rabayba. Waxa waaye nolosha social media keliya ma aha, laakiin ogow anaka Soomaali haddaan nahay unbaan abuse garaynaa social media, laakiin social media there's a people oo mataqaanaa ka shaqaysto, horumar ka gaaro, oo mataqaanaa as a work ee u taho, mataqaanaa technology kusoo gudbiyo oo kusoo gudbiyo waxay barteen oo kusoo gudbiyo wax fiican. Marka aniga keliya Maxamed waxaan kaloo kugu daraya walaalkay wiilkaygu kalaa tahay, saaxiibna waa ku dhahaya because ciyaalka xaafadda aabahooda ahay moogta, anaa iska dhalinyara. Adviceka aan ku siinayo, since I grow up qurbaha aan zaa'id ugu dahay, 27 sano aan dhex joogay Toronto, aan aqaana dhaqankeeda, halka dardaaran oo ugu muhiimsan aan ku siinayo waxaa waaye stay away from bad influence kids. Caruurta teenagerka oo da'daada ah oo Toronto joogo, waxaa la rabaa adiga nolosha ah soo aragtay wax inay ku ahaato jaamacad keliya. See mustaqbal fiican ku samaysan kartaa, see millionaire ku noqon kartaa, see arday degree wata ku noqon kartaa, see meel iskaga soo. Haddii hal cunug oo bad influence leh aad aragtid, intaa ka dheeraan kartid ka dheerow. Intaas unba advice ku siin lahaa. Ha is ma waxbana ha ku darsan dhalinyarada mataqaanaa balwada leh, dhalinyarada suuqa ku jirto. Adiga do you be happy, waxna baro, dhinaca jaamacad ka aad shaqaysana. The more aad jeeg baratid, the more waxaasoo dhan aad ka maarmaysid. Intaas aan kusoo gabagabeynaya. Keep smiling. Anaka qosolkaada le rabnaa, anaka inaad noo qosashidaa rabnaa. Intaasaa happy kuna ay ku socoto yaje.
Yaan siinaynaa hadda qaadanaya?
Waxaa siisaa Cabdulle C. Cabdulle Faarax qaada.
Cabdulla Faarax, qaado, laandheer qaado.
Wiilka aad buu aamusnaa, maasha Allah, xishmadiga.
Adeer, waa idin salaamayaa dhammaantiin, salaamullah. Waxaan leeyahay niyo anigu wasiirkan la ra'yi qabaa, wasiirkan anigu hadalkiisa aan la ra'yi qabaa. Marka waxaan leeyahay ninka nin dhallinyaraa baa tahay, waxbaro, ka faa'iideyso. Marka wax baratid kabacdi hadhowto dadka u faa'iideeya dhallinyarada oo sidaadoo kale u dhiban. Marka waa wax aad u muhiima inuu hadda waxbarashadiisa iska wato maadaama nin dhallinyaraa uu yahay. Marka de wasiirku bointi buu taabtay, aad baana ugu kaas ugu baakeysanaa, cunuguna wuu ku raacay. Marka waa anigu intaasaan dhiibanayaa, waan islaamayaa.
Adeer salaamullaahi. Soo dhawow adeer macane. Kusaa gabdhaha kale qaata, waxaan siinayaa Abdijalaan siinayaa gabdhaha qaata baayo. Waxaa Hodan ugu horeysa, Hodan qaada baayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamad kulligiin.
Waa kaa qaada baayo, soo dhawow.
Ah, maasha Allah. Habar yar, maxaa wiilkan aan rabaa inaan wax yar la hadlo. Hambalyo, welcome to Canada. Anaga Canadaan kula joognaa, naftirkeena reer Canadaan nahay. Aad baan kugula murugoonay, haddana aad baan kuugu faraxnay imaashaha imaatay. Ilaahay waxaan ka baryaa kii maaragtay dalkiisii iyo dadkiisii asaga is anfaco Allaha kaa dhigaan leenahay. Ma garatee? Hooyada iyo walaalaha iyo dadkaadana maaragtay inaa u kacdid saa ku keeni laheyd oo hooyada iyo walaaladan aa wadankan ku keeni laheyd falkeed gal, waxna bara insha Allah. Wiil yar baa tahay weli, adduunka maaragta hadda wuu ku cusub yahay. Wixii aa soo martayna iska ilow insha Allah. Walaalihii iyo dadkii kuu kacayna waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr, Ilaahay khayr ha ina siiyo. Ma garatay? Marka hambalyaan leeyahay habar macaan oo ku hambalyeynaya. I'm so happy for you to come to Canada. Welcome back.
Thank you, thank you about this, thank you about this.
Maasha Allah.
Ayaan rabaa ku soco.
Kulligii waa idin salaamay. AJ, waa mahadsan tahay intaa qolka isoo qabata markii igu horeeyey waaye. Awoodijaana Canadian boy, everybody, waa idin salaamay. I mean, waxaan rabaa inay ku dhaho Canadian boy, aboo waxbaro. AJ wax ka wadaa laga qolka iska soo galgal, laakiin waxaa rabta ka hadal, laakiin aboo waxbarashada muhiimay ku tahay inaa waxbaratid. Wiil 20 jiraa tahay, 20 jirna wiilka markuu marayo wax badan oo sameyn karaa. You can do wax badanaa isbedeli kartaa. Marka hal qof waxaa aaminsanahay oo fiican 100 qof aa ka fiican tahay. Smart aqlo waa tahay. Dad badan oo social media caana kasoo reesay oo aniga xataa isoo kala baasha kasoo reesay. You're amazing, keep going.
Anaa waxaa ku dhihi lahaa waxbarashada focus garee. Wax kaleeto hooyadana I hope inay fiican tahay. Hooyadaa ka warhaay, hooyada waa muhiim. Please and please, walaalaha ka warhaay. Try inaad lacag u dirtid, wax u save garaysid, intaa wax kula soo ogeysiy hooyadaa waaye. Idinkoo dhan waa idin salaamaya. AJ, thank you, aboohe.
Thank you.